Guddiga kheyraadka ee Aqalka Sare ee dalka ayaa maanta kulan waxay la qaateen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Saalim Cali Ibro, waxayna ka dhageysteen waxqabadka wasaaraddaasi tan iyo markii wasaaraddaasi loo magacaabay wasiir Saalim Caliyow Ibrow.
Anaka warbixin guud meeshan waxaan idiin soo hordhignay wasaarad ahaan bolisiga ah wixii ku saabsan sharciyada hadda ka jira oo qabida noo ah tamarta. Ilaa hadda wasaaradda sharci oo tamar ku saabsan oo la sameeyey oo la horkeenay golayaasha ma jiro, laakiin haddaan gacanta ku haynaa. Waxaa muhiimad ah haddii Ilaahay idmo sida u dhaqsiya badan golaha wasiirada aan geen doonaa, golayaashan ka ansixin doonaa haddii Ilaahay idmo, ayagoo ku daraay talooyinkooda iyo wixii kale oo arkaan masaxa inay tahay oo meesha sharcigaas ka maqnaan doona. Sharcigaas intaanan sameynin waxaan la tashi doonaa dadka ku shaqa leh shirkadaha oo naga dhacay howsha wadaan private aan la tashi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan la tashi doonaa dowlad goboleedyada qaybta tamarta aan la tashi doonaa. Waxaan la tashi doonaa cid kastoo khuseynaysa goobjoog ka noqonayaan xubnaha guddiga dhaqaalaha kheyraadka aqalka sare goobjoog ka noqon doonaan sida midka baarlamaanka kulli. Anakoo wada joogno sharci wuxuu noqonaa la wada falanqeeyey, dhan kastoo laga eegay, dhinac siyaasi laga eegay, dhinac dhaqaale laga eegay, dhinac danta guud iyo gaar kul ayaa sharci kasoo bixi doona noqonaa haddii Ilaahay. Kaas wuxuu saamixi doonaa in howlihii ku saabsanaa tamarta ay fududaato, oo sharciyan fududaato, wixii la kala saaray. Hadda dhibaatooyin badanaa ka jira dhinaca tamarta, dhibaatooyinkaas oo hadda dowlad ahaan xukuumad aan u xalli karin, waayo sharciyadii aan u raac lahayn inaan xalino ilaa hadda ma hayn. Laakiin sharcigaas hadduu yimaado waxaan rajaynaynaa inay wax walba fududaadaan. Wixii looga baahnaa sharcigaas fulinteedana ilaa hadda dadka shaqada gacanta ku haya howlaha korontada intay ilaalin karaan waa ilaalin wahayn, dhinaca dadaal ka wadaan si maaragtay howshaas ay u qabanaan ay noqoto howl oo wax u tar ah ee ummadda unarta ay maaragtay ay ku dadaal ahayn. Laakiin ayagan ciladaha haysto, cilada oo ku xiran waayo waxay ka baxsan uu yahay oo u baahan in ayagan gacan laga siiyo. Marka polisiga anagaan rabnaa soo deji waxaa waaye ayaga inaan gacan siino, dadkana service aan gaarsiino, oo service la gaarsiiyo, koronto la gaarsiiyo oo joogto ah oo raqiis ah inaan gaarsiino haddii yidhahdo. Taasaa barnaamijka siyaasi anaga siyaasi noo ah. Kaas waxaan ku gaaraynaa wada shaqeynta aan wada shaqeyna dadka koronta gacanta ku haya iyo anagoo wada jirno. Haddaan u baahan cid aan ku kaashano inaan sii kaashano. Ujeedda laakiin waxaa waaye in meesha hay'addii ay noqotaa hay'ad fulinaysa siyaasadda.
Intaasi kadib ayaa goobta waxaa ka hadlay xubno ka tirsan guddiga kheyraadka ee Aqalka Sare ee dalka, waxayna tilmaameen warbixinta uu siiyey wasiirka inay la wadaagi doonaan xubnaha Aqalka Sare ee dalka.
Annaga ka baarlamaan ahaan doorka aan leenahay maaragtay oo sharci dejinta ah iyo idinkii oo fulintii ah sidaan isku kaashan lahayn wixii talooyin iyo sharciyo qabyo ah iyo howlaha wasaaradaha sida ay u socdaan, maadaama annaga shacabka iyo maamuladii dalka ka jiray aan matelno. Sidaas darteed maaragtay adigana u yeeriddaas aad qayb ka ahayd, sidaasaan maaragtay aan idinkugu yeernay.
Oo runtii oo aanu wax badan aanu ka fahanay wasaaradda siday u shaqaysana meesha waa ay ka dhacday. Guddigana shaqadiisa ayuu qabsan doonaa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Mana aha kal fadhiga ugu horreeya aanu la yeelanayno wasiirka. Waxaa iman doonta in marar kale la isu yeero oo laga wada hadlo sidii loo dardargelin lahaa nidaamka wasaaradda iyo shaqadeeda iyo golaha roolka uu ku lahaa oversight-kii iyo sharci dejintii labadaba laga wada tashado.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.